Qoys degan degmada Xamarweyne ayaa ka cabanaya maamulka gobolka Banaadir oo ay sheegeen in ceel biyood iyo gurigoodii ay burburiyeen. Qoyskan iyo eheladooda oo shir jaraa'id ku qabtay dhulka maamulka gobolka Banaadir ay burburiyeen ee ku yaala Via Roma degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in si xoog ah maamulka gobolka Banaadir ay gurigooda iyo ceel biyood uga burburiyeen, iyadoo awood ciidan iyo mid dowladeed loo sheeganayo sida ay sheegeen. Cismaan Baynood oo ka mid ah qoyskan islamarkaana muddo deganaa xaafadan ayaa sheegay in aan sifo sharci ah loo marin burburinta guriga iyo ceelbiyoodka, islamarkaana ay dowladda ka codsanayaan in cabashadooda wax laga qabto.
Waxaan codsanaynaa arrintaas madaxda dalka ugu sarreysa heer gobol, madaxda ciidamada, arrintaas ayadaa waan ka soo horjeednaa. Dad muxuu ahaa, ma garanaysaa, Soomaali ah, waddaniyadda, waxisuquurka, waxisisiinta, isu dhibrinta intaas bay yaqaan ayaan nahay oo hiddo iyo dhaqan u leh. Waxaa midig iyo bidix iga taagan dhaqankii intaas madaxda noogu ahaa. Waxaan codsanaynaa marka dowladda dhexe arrintaas aan cabashada ka nahay si naxariis, kalsooni, soomaalinimo, waddaniyad ay ku jirto in wax looga qabto. Waxaan ka qodan meesha ceel biyood oo ilaa 50,000 oo doolar lagu maalgeliyey oo la dunshay, iyo guriga aad u jeeddaan haddeer oo isaguna dunsan. Qaran Soomaaliyeed maanta boogadhay ayuu u baahan yahay in guryo la dunsho uma baahna, in la isxaqiro, in laysu dhurwaayeeyo, in ma garanaysaa qalinka dowladda la isku dilo. Arrintaas waa ka soo horjeedna, mana qaadanayno.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay nabadoon Cabdirashiid Macalin Maxamuud iyo Suldaan Cali Horseed oo ah nabadoonka qoyska gurigooda iyo ceelbiyoodka ay lahaayeen la burburiyey. Waxa ayna maamulka gobolka Banaadir iyo dhammaan madaxda dowladda ee arrintan ay khuseyso ka dalbadeen in wax laga qabto arrinkan.
In maaragtay qofkii wax qabtay wuxuu leeyahay in la qanciyo, hadduu xaq leeyahay in xaqiisii la siiyo, hadduu dhulka xaq u leeyahay oo meel kale wax kale lagu qabanayn in asaga lagu xaq siiyo. Dowladnimo waxa weeyaan waa markii la soo gaaro gacan ku hayntu wax culus waaye. Qof intaas ku soo dhintay sida loo soo socdo in haddii Alla kuu roo yahay baldoosar la geliyaa waa dhibaato. Waxaan leenahay markii haddii Alla yidhahdo warku waa noo dambeeyaa, cidda ay khusayso waa isugu tegi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaa la rabaa qofkii man asdaa ilaykum macruufan fakaafi'uhu, nabiga calayhi salaatu wasalaam, qofku hadduu wanaag sameeyo wanaag baa loogu beegtoomaa. Marka haddii qofkii hanta wanaag sameeyo markaas haddii Alla kuu roo keenta ka har la yidhaahdo haraati maaragtay dabada laga geliyo, qofkii waxa weeye waa jiranaya.
Waxaan codsanaynaa inaan dhibaato nagula gelin wax yar oo dawladdu ama ka maarato, qofka siin karto, qofka si kale u yeeri karto, wax badan samayn karto, inaan dhibaato badan lagu abuurin, inaan dad nagu dhibaataysan, inaanan dhibaata nagu soo gaarin, inaan dad kaloo dhibaato aana ku gaarsiinan. Intaasaan codsi u nahay guddoomiyaha gobolkana. Waxaan ka codsanaynaa arrintan annaga xaajaqaadkeeda annagaa u taagan, annagaa u taagan, mar kalaan ku celinaynaa, waa u taagannahay. Guddoomiye, haddaad rabto nin la yaqaan oo walaala oo qiimo lahaata ha madaxa waxaas. Waxaa kaloo rabnaa in madaxdu cabashadeennan ay wada ogaato. Ra'iisul wasaaruhu ogow, madaxweynuhu ogow, wasiirow ogow, dhammaanteen cabashadeennan annagu sida aan ka hadlayn dhammaan madaxduna ha ogaato.
Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.